إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 295 oo nooga bilaabanaya aayadda 121 ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taakuluu, ha cuninina, mimaa shay lam yudkar aan la sheegin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi korkiisa, wa innahu cunitaankaasu la fisqun, waa daaca ka bax. Wa inna shayaadiina shaydaannada la yuuxuuna waa u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda liyujaadiluukum inay idinla doodaan darteeday ugu waxyoonayaan. Wa in atactumuuhum haddaad shayaadiinta addeecdaan, innakum idinka la mushrikuuna kuwa ilaah u shariig yeelay ayaa tihiin. Aayaddan waxay tusaydaa inay xaaraan tahay in la cuno wax markii la qalayay magaca Ilaahay aan lagu qalin. Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka mu'miniinta inay cunaan wax aan magaca Ilaahay lagu sheegin markii la qalayay. Taasna Ilaah wuxuu ku tilmaamay cunidda la cunaa inay tahay daacadii Ilaahay oo laga baxay. Marka waxa magaca Alle aan lagu sheegin haddii gaal qalay, iyadoo warkeedu waa iska cadya, xaaraamnimadeedu waa cadda, oo maalan Ilaahay qayrkiisaaba loo qalayba oo sanamyaal iyo wax kale loo qalay, waa iska caddaho, waa xaaraan oo shaki ma leh. Haddii aanba la qalinuu iska baktiyeyna waa xaaraamoo waa caddaho, shaki ma leh. Laakiin haddii qof muslimuhu qalo magaca Allena uusan ku qalin, waxay yeelan kartaa waxa weeyaan saddex suuro. Qowlka koowaad wuxuu yahay marba haddii uusan magacii Ilaahay sheegin markuu qalaayay waa xaaraan neefkaas, kas ha uga tago kamana ha uga tago, kala qaad ma leh. Qofkii muslimkaa neefkii uu qalayey duusan markuu qalaayay magacii Allaah uusan sheegin, neefkaas waa xaaraan, mana la kala qaadayo hadduu kas uga tegey magaca Alle iyo hadduu halmaamay waa isku mid, waa xaaraan wixii aan magaca Ilaahay lagu qalin. Qowlkaas ahlucilmiga gobola ku tageen. Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab ayaa laga wariyaa, Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaabaa laga wariyaa, Caamir Ashacbiyaa laga wariyaa, Maxamed Ibnu Siriin, riwaayad Imaamu Maalik, riwaayad Imaamu Axmed ay u gargaareen koox badan oo ka mida mutaqadimiinta asxaabtiisa iyo mutaakhiriinta, Abu Thawr Daawuud Daahiri, Abulfatxi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Cali Addaa'i oo mutaakhiriinta shaaficiyada ka mid ah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah oo qowlkaas doortay. Waxay leeyihiin kala qaad ma leh, kala qaad ma leh, wixii magaca Ilaahay aan lagu qalin wax kala qaada ma leh, wax kala qaada ma leh, waa xaaraan qadcan ah, mana la cunayo. Kitaabka iyo sunnaduna waxay ku xidheen xalaalnimada magaca Allah oo la sheego. Kitaabkii sunnadu waxay ku xidheen cunidda la cunaayo xayawaanka magaca Ilaahay markii lagu qalo. Haddaan magaca Ilaahay lagu qalin waa xaaraan, ama ha la halmaamo ama kasa looga tage. Aad ayay u adadkeen ahlucilmigaas. Qur-aanka aayaad badanaa ka mid ah, aayaddaanaa ka mid ah: walaa taakuluu mimaa lam yudkar ismullaahi calayh, ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu sheegin. Wa innahu cunitaankaasu la fisqu, waa daacada Ilaahay oo laga baxay. Qofkii cuna waxaan magaca Alle lagu qalin, daacada Ilaahay ayuu ka baxay. Waxaa la mid ah Suuratulmaa'ida.
Oo Ilaah uu yidhi fakuluu mimaa amsakna calaykum wadkuru smallaahi calayh. Bahalla waxaa jira lagu ugaarsado sida eeyaha oo kale iyo shimbiraha gobol ka mida sida gallayrka oo kale iyo xayawaanaadkaas aad ku ugaarsanaydaan wixii ay iniin qabtaan Ilaahay wuxuu yidhi cuna, magaca Ilaahayna ku sheega. Marka eyga ama la diro ama shimbirta la diro oo la yidhaahdo soo qabo ugaarkaas, waa in la yidhahdaa bismillaah. Sida hubkaba marka loogu ridayo ugaarkoo fallaarta loogu ridayo bismillaahi loo yidhahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay magaca Ilaahay ku sheega. Axaadiidta faraha badan ee saxiixaana dhammaan waxay tusayaan wixii la qalayo magaca Ilaahay in lagu qalo, xalaalnimaduna taasay ku xidhan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Cadiy ibnu Xaatim iyo xadiidka Abi Thaclaba, labada xadiidba saxiixaynkay ku sugan yihiin Bukhaari iyo Muslim, oo nabigu uu ku yidhi mid kastaba salawaatullaahi wasalaamu calayh: idaa arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma Allaahi calayhi fakul maa amsaka calayka. Waxa weeyaan haddaad dirto eyga la baray ee sida ugaarta loo qabta la baray, magaca Ilaahayna aad ku sheegto, markaas wuxuu kuu qabtay cun. Waxa weeyaan mafhuumka haddaadan magaca Ilaahay ku sheegin ha cunin, sidaas ayuu noqonaa. Waxaa la mid ah xadiidka Raafic ibnu Khadiij oo asna saxiixaynka ku sugan, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa anhara dam wa dukira smullaahi calayhi fakuluuh. Wixii dhiig daadiyo neefka marka la qala dhiig looga daadiyo, magaca Ilaahayna lagu sheego, cuna. Xadiidkana saxiixaynkuu ku sugan yahay. Waxaa la mid ah xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud oo imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo ka hadlayay jinka mu'miniinta cuntadooda. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi jinka mu'miniinta lakum kullu cadmin dukira smullaahi calayhi, waxaad leedihiin laf kasta oo markii la qalaayo magaca Ilaahay lagu qalo hilibaa laydiin saaraa, Ilaahay baa hilib u saaraa, laftaasay cunayaan oo ku noolaanayaan. Laakiin waa wixii magac Ilaahay lagu qalay, waa wixii magac Ilaahay lagu qalay. Waxaa la mid ah xadiidka Jundub ibnu Sufyaan Albajali oo rasuulkuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay udxiyada: man dabaxa qabla an yusalliya falyadbax makaanaha ukhraa. Qofkii udxiyadiisii qalay intaan salaada ciidda la tukan, waqtigii waa ka hormariyoo kama ansixina, neef kale hadda ha qalo. Waman lam yakun dabaxa xataa sallaynaa falyadbax bismi illaah. Qofkaan qalin hadda ka horna salaada markaan tukanno kadib udxiyada ha qalo, magaca Ilaahayna ha ku qalo. Bukhaariyo Muslimaana xadiidkaasna wariyeen. Waxaa la mid ah xadiidka Caaisha Bukhaari uu wariyey. Caaisha waxay tidhi dad ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen dadaa hilib noo keenaya, walaa nadri adukira smullaahi calayhi am laa, mana naqaan magaca Ilaahay in lagu qalo lagu sheegay iyo inaan lagu sheegin ma kala naqaan. Nabigu wuxuu ku yidhi summuu calayhi antum fakuluu, idinkayta bismillaahi tidhaahdaan cuna, idinku dhaha bismillaahi cuna, sidaasuu ku yidhi. Dadkaasna waxay uga shakiyeen waxay ahaayeen dad mardhow soo islaamay. Axaadiistaas iyo aayaadkaas dhammaan cunidda waxay ku xidheen ay mucallaq uga dhigeen magaca Allah in lagu sheego. Sidaas darteed ahlucilmigaas aan soo sheegnay iyo ahlucilmi kale oo badan waxay ku tageen inaysan xalaal ahayn neef aan magaca Ilaahay lagu sheegin. Neefkaas ama ugaar ha ahaado ama digaag ha ahaado ama xoola ha ahaado, wax alla wixii la qalo ee aan magaca Ilaahay lagu qalin waa xaaraan. Laakiin waxaa laga hadlaa waa neef la og yahay inaan magaca Ilaahay lagu qalin. Baad leedahay aniga ma ogi in magaca Ilaahay lagu qalay. Waxaa lagu leeyahay yaa qalay horta, yaa qalay. Dii cidda qashay ay tahay cid qalliinkoodu bannaan yaho dad muslimiinaha qaleen ama ahlu kitaaba qaleen, khalaas waa inaad ku xambaartaa cala asadaad waasawaab wasixa, waana inaad cuntaa.
Shardi maaha waxaad cunayda inaad ogeed markii magaca lagu sheegayo. Marba haddii muslimiin qaleen oo meesha meel muslim degan yahay wax ku qalo ay tahay, in magacii alle lagu qalay waa inaad ka soo qaaddaa, sidaasna u cuntaa. Sidaas weeye. Xaafid Ibnu Kasiir markuu ka hadlayey xadiidka Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Caaisha, qoladii inta nabiga u yimaadeen yidhaahdeen dadaa hilib noo keenaya aanan ogayn magaca alle inay ku sheegeen iyo in kale. Nabigu markuu yidhi cuna, taas macnaheedu waxay tahay uu yidhi wuxuu nabigu amray biijraa'i axkaami almuslimiina cala sadaad, in axkaamta muslimiinta lagu dareeriyo sawaab inay tahay toosnaan. Marka haddaadan ogayn inay magaca ilaahay ku sheegeen iyo in kale, Nabi Maxamed wuxuu amray in la cuno, waana in axkaamta muslimiinta inay saxiix tahay lagu xambaaro. Xaafid ibnu Cabdilbar Tamhiidka juska 22aad 299 wuxuu ku yidhi xadiidkaas waxaa ku sugan xagga fiqiga anna maa dabaxahu lmuslimu walam yucraf hal sama allaaha calayhi am la, oo aan la ogayn inuu bismillaahi yidhi iyo in kale. Haddaan la ogayn waxa weeyaan ya'kulu, qofku waa iska cunaa, wa huwa maxmuulun calaa annahu qad sama allaah, waxaana lagu xambaaraya inuu magaca ilaahay ku qalay. Haddaadanba ogayn adugu inuu saxiix yaa lagu xambaaraya marba haddii muslim uu qalay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu lfataawa juska 35aad safxada 240 wuxuu yidhi dii qofku uu helo insaankaahu neef uu qalay qof kale oo yacni muslim ah, waxaa u bannaan inuu iska cuno oo asagu bismillaahi uu yidhaahdo. Waxaana lagu xambaarayaa dadka arrinkooda cala sixati wasalaama, inuu ansaxay gowracaasu oo uu nabad qabo, saasaana laasima in lagu xambaaro. Intaas iyo ka badanba ahlucilmigu way ku caddeeyeen. Taas waxay tusaydaa marka shakiga waa camal shaydaan, mana bannaana inaad shakido oo aad tidhaahdo waxa way ma naqaan annaga xoolahaan suuqa lagu qalaya dadka qalay inay magac ilaahay ku qaleen iyo in kale war kama hayo. Qaar kalena dhan kale u dhigaanoo ma naqan inay tukadaan iyo in kale leeyihin. Dad muslimiina haddayba yihiin meeshana muslim degan yahay inay tukadaana asala, inay bismillah yidhahdeena asala, in gowrucu ansaxa asala. Shakigaasuna waa meesha takfiirka iyo fakerka shaydaaniga ah ee khaarijiga ka bilowdo. Fakerka shaydaaniga ee dadka muslimka lagu gaalaysiiya meeshuu ka soo kaco weeye, taasuu ka soo bilowda. Waa shakiyeyo lama hubo, waa ka shakiyey inay bismillah yidhahdeen kale aniga ma ogi iyo waxa weeye waxaan tuhmayaa inaysanba tukan iyo waxaasoo dhan waa wasaawis shaydaaniya meeshay ka soo bilaabata weeye. Marba hadday muslim dadku yihiin waxaa lagu xambaarayaa inay muslimiin yihiin oo ay tukadaan oo bisin ku qaleen oo gowracu ansaxay. Inaad raadidaana laasim kuguma ahan, ee waxa laasim kugu inaad iska cunto inta bismillahi tirahdo adigu xilkaaga gudato. Sidaas weeyaan. Dib meesha gaala degan tahay oo waxa weeye haddee kafara degan tahay ma bannaana inaad cunto ilaa aad yaqiinido in magaca alle lagu qalay. Maxaa yeelay qolada meesha degan baa xukunka la siiya, qolada meesha degana xukunka la siiya. Dib meesha kafara degan tahay ma bannaana ilaa aad yaqiinidood hubto midkan in magaca alle lagu qalay inaad cunto, ma bannaana, xukunkooda la siina. Dii muslim degan yahayna ma bannaana inaad raadida, ee wixii aad aragto la soo qalay lagu keeno waa iska cune, suuqagana waad ka gadane. Waswaaskuna waa camal shaydaan iyo takfiir dhaqankood. Marka waa inaad sidaas, qowlkaas waa qowl. Qowlka kale, madhabka kale waa madhabka Imaamu Shaafici. Wuxuu qabaa bismillaahi in la yidhaha marka wax la qalayo inaysan waajibba ahayn, waajibba ma ahan, waa sunno. Hadduu kas uga tagonta afka isku dhegsan iska qalo iyo hadduu halmaamo waa isku mid, waa la cunaa. Ajar unbaa seegay hadduu bisinkii ka tegey oo uu kas uga tegey, ajar unbaa seegayuu leeyay, maahane waajibba ma ahan. Waana Shaaficiya halkay mareen waa halkaas. Marka laga reebo un sheekh sida waxaa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Cali Adaa'iyo shaaficiyiinta ka mida, isagu waa khilaaf, laakiin Shaaficiya halkaasay mareen. Adilada ay daliishadeen labay isugu jirtaa, adilo daciif ah sida xadiidka Imaamu Abu Daawuud uu maraasiisha ku wariyey oo haddee mursalaho daciif ah, iyo xadiid saxiixa Laakiin aan sariix ahayn oon caddayn. Xadiidka saxiixa ay daliishadeen waa xadiidkii Caaisha Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku wariyey oo nabiga ay tiri waxaa u yimid dad oo yidhaahdeen rasuulka allow dadaan noo imaanayaan oo hilib noo keenayaan aanaan ogeyn magaca alle inay ku qaleen, inay magaca alle ku qaleen aanaan ogeyn. Marka nabigu wuxuu ku yidhi cuna. Xadiidkaasaa noo daliilahay yidhahdeen shaaficiyadu inaan bisinku waajib ahayn. Qaabkay u daliishadeenna wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen haddii shardi uu u ahaa lahaa xilliga iyo xalaalnimada, hadduu bisinku shardi u ahaa lahaa nabigu uma ruqseeyeen ilaa la xaqiijiyo bisinkii. Laakiin maadaama ayagoon ogayn uu yidhi iska cuna, waxay tusaydaa inuusan shardi u ahayn bisinku. Saasay shaaficiyadu mareen. Laakiin ma cadda oo sariix ma aha, sababtaa dad muslimiina hadday qaleen waxaan nidhi waxaa lagu xambaaraya cala sadaadi wasixa. Qowlka saddexaad waa qowlka kala qaadaya oo le wixii la qalay labaa loo kala qaadaa, muslimiintu qaleen labaa loo kala qaadaa. Labada loo kala qaadaa waxay tahay qofkii kas uga tegey neefka uu qalay waa xaaraan, mana bannaana in la cuno. Qofkii halmaamay ee aan kas uga teginna waxa weeyaan waa la cunaa oo waa bannaanya. Qowlkaasay u badan yihiin jumhuurta oo ay mareen. Waa madhabka Imaamu Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, Abuu Xaniifa, Isxaaq ibnu Rahawey. Waa qowlka ka sugan Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cali ibnu Abi Daalibna waa laga wariyaa, Saciid ibnu Musayab, Cadaa ibnu Abi Rabaax, Daawuus ibnu Kaysaan, Xasan Albasri, Abi Maalik, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla iyo qayrkood. A'immo aad fara badana laga wariyey. Bal a'immada gobol sida alimaam Abulxasan Almirghinaani kitaabkiisa Alhidaaya wuxuu ku soo naqliyo yidhi Xaafid Ibnu Kathiir ijmaac inay ahaa jirtay qabla Shaaficiy, Shaafici hortiis inay ijmaac ahayd calaa taxriimi matruuki tasmiyati camdan, wixii kas looga tegey inuu xaaraam ahaa, wixii kas looga tegey inuu xaaraam ahaa, sidaas ayuu yidhi. Ayay ijmaac lagu soo naqliyey, ijmaac ayaa lagu soo naqliyey wixii kas looga tegey oo aan bisas looga tegey inay ijmaac ahayd inuu xaaraam yahay, ijmaaca lagu soo naqliyey ayuu yidhi qabla Shaaficiy, qabla Shaaficiy. Alimaam Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari wuxuu yidhi qofkii yidhaahda waa xaaraam neefkii markii la qalayay bisinka la halmaamay, qof muslimahaa qalay waa halmaamay bisinkii, qofka yidhaha waa xaaraam, faqad kharaja min qowli jamiici alxuja, xujada dhammaanteed qowlkeedii waa ka baxa, wa khaalafa alkhabara athaabita can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ka baxay qowlka ka sugan can rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaha qowl xujaa dhammaantiis waa khilaaf. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi xadiidka uu leeyahay waa sugan yahay oo haddii naafka la halmaamo bisinka waa la cunay, xadiis sugan maahan xadiisku. Tan labaadna qaacidada Ibnu Jariir Utabari waa inaad fahamtaa. Qaacido waxa u ah Ibnu Jariir Utabari, haddii hal imaam ama laba imaam ay khilaafaan mas'alada, inta kalena ay isku meel maraan, ijmaacu u yaqaana isagu mana ictibaariyo laba iyo mid. Waana qaacidada waxa weyn uu ku socdo Ibnu Jariir Utabari ijmaacyadiisa. Nin imaamuhu khilaaf ama labo ma ictibaariyo isagu. Welidaa sidaas daraaddeed masaladan waxa weeyaan uu leeyahay qofkii yidhaahda neefkii bisinka laga halmaamay waa xaaraan, wuxuu ka baxay dhammaan qowl xujaab. Masaladan a'immo salafkaa laga soo naqliyo waa nagii sheegnay oo uu ka mid yahay Shacbi iyo Maxamed Ibnu Siriin ay ka mid yihiin. Laakiin Maxamed Ibnu Siriin iyo Shacbi maadaama ay laba yihiin, laba isagu maba ictibaariyaba Ibnu Jariir Adabari. Marka ijmaacu u yaqaan masaladaasoo kale. Calaa kulli xaal saddexdaas qowlaa masalada ku jirta. Qowlka waxa weeyaan adilahana waxa uu xoog badan qowlka ah wixii magaca alle laga tegey ama ha la halmaamo amase waxa weeyaan kasa looga taga waa xaaraan. Daliil ahaan qowlkaasa sariixa oo cad. Waxaana ku xiga qowl kale kii halmaanka waxa weeyaan halmaamay waa layska cuni karaa neefkiisa. Adilahaan waxaa ugu daciifsan qowl kale bisinku siisaba waa sunna, waana qowlka shaaficiyada. Xagga daliil ahaan mas'aladan qowlkaasa ugu daciifsan. Hal daliila oo saxiixa sariixna ah male qowlkaas ma laha. Ama adiladiisa gabalna waa daciif, gabalna saxiix waa yihiin, laakiin ma cadda oo macnihiisan tusay, oo macnihiisan si sariixa u tusay.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa taakuluu, ha cuninina, mimaa kii xaggiisa lam yudkar aan lagu sheegin ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa. Wa innahu ina alakla minhu, cunidda wax laga cunaa, la fisqun, waa daacada ilaahay oo laga baxay. Qofka cuna wax aan magaca ilaahay lagu qalin daacada ilaahayuu ka baxay. Maraq digaaga waa xaaraan, xaaraan qadcana weeye. Meesha marka lagu cilleeyeyna ma ahan doofaaraa ku jira iyo waxaan kalea ku jira, ma ahan waxa lagu cilleeyey. Cilladu taas ma ahan intaan annagu aragnay ahlucilmigu ay ku cilleeyeen. Warkaas waa war iska caamo, dad iska qayr jecel oo caamaa ay yidhahdeen doofaara ku jira. Inuu ku jira in kale warka mayna anagu taas. Laakiin ahlucilmigu midda ay caddeeyeen oo ay yidhaahdeen waa xaaraan maraq digaagu, iyo maraq digaaggan ka hadlaynaana waa maraq digaagga laga keenayo waddamada gaalada, sida waddanka yaga midkaan la keeno maraq jubbahoo kale, kaas way midkaan ka hadlayna, amase Shiinaha iyo meelo kale laga keeno. Waddamada gaalada midka laga keena kaas waa xaaraan. Cilladuna waxay tahay maba la gowricin, waa bakti. Baktigana aayad qur'aana ilaahay ku xarimay: inamaa xarama calaykum almaytata wadama, dhiigga allah xarimay, baktigana allah xarimay. Marka maba la qalinba. Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan Minxatulcallaamka juska 9aad markuu adcimada ka hadlayo iyo gowraca wuxuu leeyahay waa lagu dadaalay arrintan in la ogaado, warshadaha qalaana ragga gobol dul istaageen, waa la dul istaagay, sheeka maaha, waa la yidhi ma garatay qaabkay u qalaana la arkay, ma gowracaanba neefka in la gowracay mogta warshadaana lagu didina, markaasay dhinacna lafaa ka tuureen, dhinacna uuska, dhinacna dhiigga, dhinacna hilib. Marka waa eber wey. Qaar ka midana dadkii warshadaha lahaayaa la weydiiyey oo layihi qaabkaad u qashaa noo sharax, markaasay sheegeenay sharaxeen. Marka gowrac la'aan wey wax lagu haystaa, gowrac la'aan inaanba laba qalinba. Meesha cillada lagu haysta ee intaan ognahay ahlucilmigu sheegeen waa middaas. Wixii lagu daray waa baab kale, taas warkama hayno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina shayaadiina shaydaannada, wa ina shayaadiina shaydaannada la yuuxuuna waa waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadooday u waxyoodaan. Shayaadiinta jinniga ah waxay u waxyoodaan awliyadooda, dadka ka weli dhigtay ee insigaa ay u waxyoodaan. Maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, inayna la doodaan, inayna la doodaan. Doodaasna waxaa ka mid ah gaalada inay dhihi jireen Muxamed wuxuu amrayaa in la cuno wixii ayagu ay dileen oo qaleen, wuxuuna diidayaa in la cuno wixii ilaahay qalay. Macnaha baktiguu diidaa wey, neefkii iska baktiyey ay waxay leeyihiin Muxamed wuxuu diidayaa wixii allaah qalay in la cuno, wuxuuna dadka amrayaa wixii ayagu banu aadamku qaleen in la cuno. Fiiri, shaydaana u soo waxyooday, markaasuu yidhi shubhadan geeya oo kula murma. Marka shayaadiintu waxay sameeyaan jinkaahu kuwa insigaahay waxay u soo waxyoodaan shubahaad oo dadka ahluxaqa lagula doodo, dadka masaakiinta caamadana lagu baadiyeeyo ay u soo waxyoodaan. Markaas isagoo suuqa la taagan la arkayda. Marka waxay leeyihiin bal Maxamed wuxuu ka hadlaa fiiriya, dadki wuxuu amraa wixii dadku qaleenna inuu cuno, in la cuno, wixii ilaahay qalayna la diido. Marka waa waxyi shaydaana la leeyahy, waxyi shaydaan weeye. Marka taasuna waxay ku tusaydaa alwaxyu waxyaani, waxyullah wa waxyu shaydaan. Waana siduu Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftigiisu yidhiyo, waxa weye ninaa inta u yimid uu yidhi Mukhtaar ibnu Abi Cubayd wuxuu sheegayaa in xalal loo waxyooday. Markaasuu yidhi rumuu sheegay. Ninkii waan ka cararay, waxaan idhi xaj wuxuu ka hadla Cabdullahi ibnu Cabbaas, ninkan shaydaanka ah ole waa lii waxyooday uu leeyahy rumuu sheegay. Markaan ka cararay uu yidhi humaa waxyaani, hadda waa laba waxyi ee iskaga kaa darmi, waxyu shaydaan waa waxyullah. Shaydaankuna waa waxyoodaa, wuxuu la soo xiriiraa dadka insiga oo banu aadamka ah oo ahlu dalaalka. Allahna waa waxyoodaa, wuxuu u waxyoodaa rususha. Wuxuu yidhi waxyiga ilaahay Nabi Maxamed u waxyooday, waxyiga shaydaankuna awliyadiisa. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in adactumuuhum, haddaad addeecdaan shayaadiinta, oo shayaadiintii maxay dadka ugu yeerayeen? Wax ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaaleeyo. Baktiga ilaahaa xaaraantinimeeyey, waxay dadkii ugu yeerayaan wax ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaaleeyo, saasay dadka ugu yeerayaan shayaadiintu. Haddaad marka addeecdaan, innakum idinka la mushrikuuna, mushrikiin baa tihin, ilaahay u shariig yeeshay, gaala ilaahay u shariig yeeshayaa tihin.
Haddaad ka yeeshaan gaalada waxa weeye ood ku addeecdaan wixii Ilaahay xarrimay oo la xalaalaynayo. Aayaddan marka waxay la mid tahay aayaddii kale suuratu Tawba aan ku soo marnay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Aayaddaasay la mid tahay, aayaddaas oo Ilaah ku yidhi waxa weeyaan Yahuudda iyo Nasaaradu waxay caabudeen oo rabbiyaalo Ilaahay ka sokeeya ka dhigteen culummadoodii iyo ruhbaantoodii, cubaaddoodii. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi, rasuulka Allow, ma aysan caabudi jirin aan ku idhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, isagoo caddaynaya sida gaalada dadka caabudaa u caabudaan, waxay u xalaalayn jireen gaaladu wax Ilaahay xaaraamtinimeeyey, waxayna ka xaaraamtinimayn jireen wax xalaal ah, way ku raaci jireen ayaguna. Sidaasaa ah cibaado la caabudo gaalada. Marka aayaddaas iyo aayaddan labaduba waxay caddaynayaan qofkii raaca gaalada waxyaalaha ay xalaalaynaydo Ilaahay xarrimay ama waxyaalaha ay xarrimaydo oo Ilaahay xalaaleeyey, qofkaasu inuu mushrik yahay uuna caabuday gaalada, Ilaahayna ku kufriyey. Waana dhammaan tasaatiirta iyo qawaaniinta wadciga ah ee basharka iyo banu aadanku dejiyeen ee lagu xalaaleeyo wixii Ilaahay xarrimay ama lagu xarrimo wixii Ilaahay xalaaleeyey. Qofka dejiyey waa gaal, muslim ma ahan, sababtoo ah waa qof Ilaahay beeniyey. Ila Ilaaha xarrimay shaygan, isaguna wuxuu leeyahay waa xalaal. Ilaahayuu isagu beeniyey, qur-aankiiyuu beeniyey, saas isagu ku gaaloobay. Qofka ku addeecana waa mushrigoo kanuu caabuday, Ilaahay qayrkiis buu caabuday. Sidaas weeyaan. Waana masale aan khilaaf lahayn muslimiinta dhexdooda, in waxa weeyaan qofka hadduu gaalka ku addeeco wax Ilaahay xarrimay xalaalayntood ama wax Ilaahay xalaaleeyey xarrimintood, hadduu ku addeeco inuu kaafir yahay, waa naska Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaca muslimiinta. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, awaman qof kaana ahaaday meytan mid dhintay oo faaxyaynaahu aan noolaynay oo wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran nuur, nuurkaasoo yamshi uu ku soconaa bihi nuurka finaasi dadka dhexdooda uu kula soconaa, kaman qof miyuu la mid yahay mahaluhu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaal mid ku sugan uu yahay, laysa bikhaarijin mid ka baxaya xaala uusan ahayn minhaa dulumaadda. Kadaalika qurxintaasoo kale aazuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaddan mathal iyo tusaale uu wuxuu samaynayaa muuminka markii hore gaalka ahaa ee qalbigiisu meydka ahaa ee Ilaahay qalbigiisa iimaanka ku nooleeyey oo hanuuniyey oo waafajiyey inuu rususha raaco, iyo qofka gaalkaa ee aan ka soo bixin mugdiga iyo gaalnimada. Ilaah wuxuu idhi subxaana, awaman qof kaana ahaaday markii hore meytan mid dhintay, qalbiga xaggiisuu ka dhintay oo kufri iyo dalaal iyo jahliya qalbiga kaga jiray, oo faaxiyeynaahu aan noolaynay oo aan iimaan qalbigiisii gelinnay, oo wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran nuur. Nuurkuna waa kitaabka, waa islaamnimada. Kitaabkaasa Ilaahay fahamsiiyey Qur-aanka, nuurkaasoo yamshi uu ku soconaa bihi nuurka finaasi dadka dhexdoodu kula soconaa, oo waa uu ku soconaa waxay tahay kitaabkaasaa miisaan u ah. Waxa uu caqiida ka dhiganaa kitaabkuu ka qaadanaa, waxa uu ka dhiganaya xalaal kitaabkuu ka qaadanaa, waxa uu xaaraam ka dhigaya kitaabkuu ka qaadanaa, waxa uu jeclaanaa kitaabkuu ka qaadanaa, waxa uu nabcaanaa kitaabkuu ka qaadanaa. Kitaabkaasaa nuur u ah oo uu ku socdaa. Wuxuu samaynaana kitaabkuu ka qaataa, wuxuu ka tegana kitaabkuu ka qaataa. Kitaabkaasuu ku socdaa, nuur uu dadka la dhex socdaa. Qofka nuucaasu kaman qof miyuu la mid yahay mathalu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaal mid ku sugan uu yahay, qof mugdiyaal ku sugan, dulumaadka kufriga, dulumaadka jahliga, dulumaadka dalaalka qof ku sugan, laysa bikhaarijin mid ka baxaya xaaluusan ahayn minhaa dulumaadka, qofaan ka baxayn markaasuu la mid yahay. Oo waxa uu xallilaya hawadiisu waxay u bannayday ay tahay rabitaanka, rabitaanka weeye, ma ahan wax Ilaahay jideeyey.
Waxa uu ku socdaa waa hawo, laysa bikhaarijin mid ka baxaa xaaluusan ahayn minhaa dulumaadka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika qurxintaasoo kale ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxaan gaaladu samaynaydo waa loo qurxiyey, shaydaana u qurxiyey. Markaasay wixii Ilaahay xarrimay ay xalaalaynayaan, wixii Allah xalaaleeyeyna way xarrimayaan. Shaydaana u qurxiye, way iskula fiican yihiin oo waxay arkaan dastuurkaas iyo qaabkaas loo dejinaa inuu sharaf yahay, ilbaxnimo yahay, horumar uu yahay, caqli iyo waaye aragnimo uu yahay. Waxa ka soo harana ay jahli yihiin. Kitaab alle ha lagu dhego, ha lagu qallalo, xaq iyo xaq ayaan loo dhaafin. Waxay u arkaan dibudhac iyo jahli iyo dalaal inay tahay. Waxay rahaan horumar weyn iyo waxa weeyaan inay tahay iyo ilbaxnimo iyo mustaqbal wanaagsan oo nuuraya inuu yahay in dastuur la degsado, xuduudda allena laga gudbo, qawaaniintaas wadcigaana cagta la saaro. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wakadaalika sidaas aan Mako uga dhignay kuwii ugu waaweynaa mujrimiin xaqa la dagaalama, jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kastaba akaabira mujrimiihaa dembiilayaalkeeda kuwii ugu waaweynaa, liyamkuruu si ay u hagarsadaan fiihaa magaalada. Wamaa yamkuruuna ma hagarsanayaan ilaa bianfusihim nafafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Waidaa jaa'athum hadday u timaaddo mujrimiinta aayatun aayad hadday u timaaddo, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayno aayaddan xataa nu'taa ilaa nala siiyo midla maa shay wax la mida uutiya la siiyey rusulullah Ilaahay rusushiisa. Allaahu Allah aclamu asagaa u ogaal badan xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwa ajramuu dembaabay sakaarun dulli cindallaahi Ilaahay agtiisuu ku asiibi doonaa, wa cadaabun cadaab ayaa asiibi doonaa, cadaabkoo shadiidun adag, bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim sirqoolkooda iyo makrigooda sababkeeduna u asiibi doonaa. Aayaddan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ugu sheegayaa nabigiisa suubanaya mu'miniinta sida reer Mako dadkii ugu waaweynaa ee madaxdooda ahaa, maalqabeennada ahaa, ay nabiga ula dagaalameen xaqana uga hor yimaadeen. Waa sunnatullah, nabi kastoo Ilaah soo diro, kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyo, waxa la dagaalama ee ka hor yimaada ee la collaytama waa dadka waaweyn ee hantiilayaalka ah, ee maalqabeennada ah, ee madaxda ah, ee magaca dheer haysta. Inta ugu badan intaasay ahaayeen. Weligeed Qur-aankuna sidaasuu sheegaya. Waxaa xaqa diidi jiray waa dadkaas waaweyn ee madaxda ah. Aayaadka Qur-aankaa sidaasa Ilaahay ku wada sheegay, sida suuratu Saba bal fiiri: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuhaa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, weligeed nabi uma aanaan dirin magaalo ilaa dadka loo nimceeyey waxay dhihi jireen waxa laydinla soo diray annagu waa ku kufrin. Soo ma jeedin, annagaa idinka maal iyo carruur badan, Ilaahayna na cadaabi maayo, waxaad waddaan nagala dultaga, saasay dhihi jireen. Suuratu Zukhruf ayadana bal eeg. Ilah wuxuu yidhi wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabba'anaa calaa umma wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Weligeed hadda ka hor lama dirin Nebi Maxamedow adiga hortaa magaalo mid u diga ilaa dadka loo nimceeyey waxay dhihi jireen diin idinka qaadan mayno, diin cusubna aqbali mayno, aabbayaalkeenan diin ka soo gaarnay, ab laga soo gaar mid ahaan haysannaa, raadkoodiiyaanna ku soconaynaa, ee waxaad maanta la timaada idinka yeelmay. Waxay diidayaanna waa diinkii Allo saxiixa, laakiin waxay rabaan caado iyo dhaqan ay soo gaareen iyo quraafo wax ah oon diin sax ahayn oo aan macaasida iyo sharta ay ku socdaan aan ka hor istaagayn, taasay rabaan inay ku dheganaadaan, taasay rabaan inay ku dheganaadaan. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wakadaalika sidaas Maka dadkii ugu waaweynaa aan uga dhignay acdaa oo la dagaalama xaqa, jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kastaba akaabira mujrimiihaa dembiilayaalkeeda kuwii ugu waaweynaa ayaan ka dhignay. Mujrimiinta ugu waaweyn aan magaalo kastaba xaqa ka hor timaada. Maxay uga hor imaanayaan? Liyamkuruu inay hagarsadaan fiiha magaalada makri inay u samayn. Makrigana wuxuu yahay Inay ugu yeelaan dalaalka iyo kufriga hadal been ah oo la dhalaaliyey iyo dicaayaad la sii daayey iyo afcaal in dadka waxa way xaqa looga hor istaago oo Ilaahay diinkiisa looga hor istaago. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yamkuruuna hagarsamayaan ilaa bianfusihim, nafyaalkooda maahane. Waxay makriga u samaynayaan waa naftooda oo xaqaas ay diidayeen, cuquubada ka dhalataa naftooday ku dhacaysaa, cid kale ku dhici maydo. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, isma oga cuquubada ka dhalata dunuubtooda inay ayaga ku dhici doonto, isma oga. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waidaa jaa'athum, gaalada markay u timaaddo aayatun aayad, qaaluu waxay yidhaahdaan: lan nu'mina, rumayn mayno aayadda, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, midla maa shay wax lamida uutiya la siiyey rusulullah, Ilaahay rusushiisa waxa la siiyoo kale ilaa nala siiyo. Waxay yidhahdaan markii rasuul u yimaado, aayad uu la yimaado: annaga adigaba waatan rasuul lagaa dhigaye, annagana maa nala ka dhigo rasuul, maa annaga waxay nala ku soo dejiyo, maa annaga malaa'igtu noo timaado, maxaa adiga kaligaa laguu soo diray, maxaa kaligaa laguu soo diray? Ilaa annagana malaa'igu noo timaado xaqa kuu rumayn mayno. Ilaah wuxuu idhi subxaana: allaahu allah aclamu, asagaa u oqoon badan, xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa. Risaalada Ilaahay weynaa meesha u munaasibka isagaa yaqaan. Banu aadamkaas daciifkaa markuu rabo inuu beer fasho ama uu meel wax ku beero, meel walba kuma rido abuurkiisa, sow ma ahan? Dhul carrasan ah oo wax ka baxaan u raadsanaa, meel carraseelaha cusbooleyaho iska dhididda ku tuurima abuurkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxyigan markuu soo dejina addoommadan isagaa abuuray, waa kala yaqaan qofka u wanaagsan ee xambaari kara ee qalbiga wanaagsan ee ku sabri kara xaqa, kaasuu Ilaahay u dooranaya imaamka diinka. Imaamka diinka qofkaas wanaagsanuu Ilaahay u dooranaya. Nebi Muxamed uu u doortay sala allahu calayh wasalam. Nebi Muxamedna wuxuu ahaa qof fadliga iyo sharafta iyo dahaarada iyo meeshuu ka soo horjeedaba dadka ugu wanaagsan, isagaa ugu wanaagsanaa. Waxa weeyaan taasna way qirnaayeen xataa nimanka Quraysheed ee la dagaalamayey inuu ahaa dadka kan ugu run badan uguna dabeecad wanaagsan, way ogaayeen. Intaan loo waxyo nabiga waxay dhihi jireen Maxamedul Amiin ayay dhihi jireen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Waafila ibnu Asqac, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, rasuulkaa yidhi: ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila. Nebi Ibraahim carruurtiisii Ilaahay nabi Ismaaciiluu ka doortay. Wastafaa min bani Ismaaciila bani Kinaana. Nabi Ismaaciil carruurtii ka farcantayna Ilaahay nabi Ismaaciil carruurtii ka farcantay reer Bani Kinaanuu ka doortay. Wastafaa min bani Kinaana Qurayshan. Bani Kinaanana Quraysha Ilaahay ka xushay oo ka doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim. Reer Quraysheedna Ilaahay bani Haashimuu ka doortay. Wastafaanii min bani Haashim. Anigana reer Bani Haashim Ilahay iga sii doortay. Marka waxa weeyaan nabiga sidaas nasab dheer oo saas u soo tixan oo mar walba midka ugu fiican Ilaahay u guurinayuu soo maray. Basharka joogayne qofkii u fadli badnaayuu ahaa, basharkii horoo tegayna u fadli badnaa, kon damboo gadaal ka imaanayan u fadli badan, dhammaan basharkoo dhan Nebi Maxameda u fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay risaaladiisa meeshuu yeelayo waa meel uu og yahay wanaaggeeda iyo inay u qalanto. Sayusiibu waxaa asiibi doonaa aladiina kuwa ajramuu dembaabay oo xaqa ka hor yimaada, dadka xaqa dhibsanaya ee diinka alle dhibsanaya ee kufriga u ordaya, waxaa asiibi doona saqaarun dulli, dulliyaa ku dhici doona cindallahi, ilahay agtiisuu ku asiibi doonaa qiyaamaha markay tagaan. Wa cadaabun cadaaba asiibi doonaa, cadaabkaasoo shadiidun adag, bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim, sirqoolka ay xaqa sirqoolka u dhigayaan sababkeedaana cadaab u asiibi doonaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faman yuridillaahu, qofkii Ilaahay doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax waa waasicinaa Allah, yashrax waa waasicinaa satrahu laabtiisa lilislaami, diinka islaamku u waasicinaa. Waman yurid, qofkii Ilaahay doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal ilaah wuxuu yeelayaa satrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiiri ah, xarajan oo jiq ah, ka'annamaa waxaad mooddaa yasacadu inuu iskorsiinayo fi samaa'i cirka. Kadaalika sidaasoo kale uu yajcalullaahu Ilaahay u yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna aan xaqa rumaysnayn.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan noogu sheegayaa dadka dhan wuxuu asagu doonay unbaa ku fulaya. Dadkan xaqa diidaya oo la dagaalamaya oo markay xaqa maqlaan jariircoonaya ee xaaddu istaagayda nacayb kaliya ee waxa weyn ka geliiliyoonaya ee waxa weyn la collaytamaya ee makriga u samaynaya dadka ahluxaqa ah, dadkan Ilaahayaa horay wuxuu u qadaray inay baadiyoobaan. Waa dadaan Ilahay khayr ugu talagelin, waa noocaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: faman yuridillaahu, qofkii Ilaahay la doono, waa iraada qadariya kowniya, laba iraadaa jirta sharcan, dadkoo dhan Ilaahay khayru la doono, diin saxu la doono, laakiin qadar ahaan wey, iraada qadariya kowniya wey. Faman yuridillaahu, qofkii Ilaahay la doono an yahdiyahu, inuu hanuuniyo oo uu xaqa waafajiyo, yashrax, Ilaahi weynaa waa u waasicina sadrahu, laabtiisa, lilislaam, islaamka Ilahay islaamka u waasicina. Xaqa marka la sheego sida qalbi ooman biyo qabooba barafla la siiyo u caba xaq. Waxaanu waa shirkiya ka tag, waa ka tega, waa bidce ka tag, waa ka tega, waa fisqiya ka tag, waa ka tega, waa dalaale ka tag, wax alla waxa xumaana waa ka tega. Tawxiidka, sunnada, daacada waa u macaanaanaya, ayagaasuu ku dhegaya, maxaa yeele Ilaahay baa qalbigiisa ku beeray. Waman yurid illaah, waman yurid, waman yurid, qofkii Ilaahay doono an yudilahu, inuu baadiyeeyo oo Ilaahay sidaas qadaro, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid cidhiiri ah oon qayrkuba geli karin, xarajan, oo jiq ah. Xarajka waxaa la yidhaahdaa geedaha isku baxay oo isku dheggan oo weyn oo aan la dhex geli karin. Geedaha saas iskugu dhex baxa ee jiqda ah amase kaynta ah ama toonta la yidhaahdo, geedaha saas markay iskugu baxaan oo aan xooluhu dhex mari karin, kuwaas weeyaan. Cumar ibnulkhadaab ayaa nin reer baadiyaa weydiiyey oo yidhi xaraj ii fasirba. Lafdiga ilaa kelmadaha carabiga ah macnahooda asalkaa waxaa dadka u oqoon badnaa kuwa reer miyiga carabta, ayaga la weydiinaya kelmaddan carabi ahaan maxay tahay wey. Markaasuu yidhi dhirta markay isku baxdo geedka dhexda ku jira ee aan neef gaaraa jirin oo tegi kara, xooluu geesahaasay daaqaan, geedahaas wax u geli kara male, soo ma jeedid, kaasaa la yidhaha uri xaraj. Cumar ibnukhadaab wuxuu yidhi kadaalika qalbulmunaafiq, qalbiga munaafiquna waa sidaasoo kale, laa yasilu ilayhi shayun min alkhayr, wax khayru ma gaaro. Sida geeddaas meesha kayntaa ka dhex baxday aan wax neefu u gaari karin, qalbiga munaafiquna waa nuucaas, wax khayrhu ma gaari karo, waa nuucaas weeye. Marka xarajatu waa saas, ma gaaray wax kasta oo khayruu maqlo waa dhibsana, anaana layla jeedaa huley, anaa laygu raadina, anaa layla dan leeyahay, anaa laygu xumaynaa kuley, maba gara karaba waxaana khayra. Ilaa wuxuu idhi subxaana ka'annamaa waaba asagoo yasacadu iskorsiina fi samaa, wuxuu la mid yahay asagoo isku kallifaya inuu cirkan koro. Cirkan jaranjar la'aan kor haddii la yidhaha qofkii waa iskallifa, ma awoodaan. Saasay ula mid tahay haddii la yidhaha xaqa qaado, sidaasay ula mid tahay. Culamada mutaakhiriinta gabola waxay yidhaahdeen waxa weyn qofka hawadan markuu korayo waxaa la ogaaday yidhaahdeen oksijiinkaa ku yaraana, mar kastuu kor sii aadaa neefta ku soo xirmaydo, marka aad ayuu u dhibtoonaa. Laakiin aayaddu macnahaas ka hor ayaa waxa weyn dadku wada fahmaayeen oo macnaha laga hadlaya waxay tahay qofka waxa weyn cirkan haddii la yidhaha kor jaranjar la'aan, waxa la ogsoon yahay qofka qalbiga wuxuu ka dareemayaa inay arrintaasu tahay shay aan suurtagal ahayn. Qofka marka qayrlaawahana xaqa inuu qaataa saasoo kale la tahay, shay aan suurtagal ahaynay la tahay, saasay la tahay. Ka'annamaa waaba asagoo yasacadu iskorsiinayo isku kallifaya inuu koro fi samaa'i samada. Ilaa wuxuu idhi subxaana kadaalika sidaasoo kale yajcalullaahu Ilaahay wuxuu yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina dadkii korkooda laa yu'minuun aan xaqa rumaynayn, dadka aan xaqu gelayn quluubtooda Ilaahay qurunkaas yeelaa oo Ilaahay cidhiiri geliya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wahaadaa diinkaas saas loo soo caddeeyey siraadu rabbika, rabbiga waddadiisii weeye, mustaqiiman xaala uu yahay mid toosan. Qad xaqiiqee fasalnaa waan kala saarnay al aayaati aayadaha liqowmin qoomaan u kala saarnay, qoomkoo yadakaruuna waansamaa. Lahum waxaa u sugnaadeen dadka waansamaa daarusalaami guriga nabadgelyada cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaaluu ahaday gurigaasu. Wa huwa allah weliyuhum waa midka maamula dadka waansama Bimaa kii sababtiisu ugu weli noqday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wahaada haadada waxaa lagu ishaarayaa diinkii la soo caddeeyey, axkaamtii la soo caddeeyey, dariiqii dheeraaye la soo sharxay. Wa haada kan siraadu rabbika waa rabbiga jidkiisii, waa diinkii rabbi uu raalliga ka ahaa sidaanu mustaqiiman xaal yahay mid toosan. Jannada alluu tagaa su u sii socdo, raalli ahaanshaha ilaahay buu tagaa, waa dariiq toosan. Ilaah wuxuu idhi subxaana qad fasalnaa waan kala saarnay al aayaati aayadaha liqowmin dadan u kala saarnay, qoomkoo yadakaruuna waansamaa. Lahum waxaa u sugnaaday dadka waansamaa daarusalaami guriga nabadgelyada, waa jannada. Jannada waa guri nabadgeliyo, guri kaloo nabadgelyaa ma jiro. Guri nabadgeliyo cudurkaa looga nabadgalaa, faqrigaa looga nabadgalaa, colaaddaa looga nabadgalaa, cuduraa looga nabadgalaa, wax kasta oo naftu dhibsato a looga nabadgalaa. Wax kastaoo naftu dhibsato waa ka nabadgalaa, geeridaa looga nabadgalaa, gaajadaa looga nabadgalaa. Cinda rabbihim rabbigood agtiisa xalay ahaatay daarta nabadgelyadu. Wa huwa allah weliyuhum, dadka qur-aankan ku waansama isagaa u weliye, isagaa maamulahooda arrimahooda maamula ah. Bimaa kii sababtiisu ugu weli noqday kaanuu ay habeen yacmaluuna kuwa sameeya. Iimaanka iyo acmaasha saalixada oo ay samaynayaan taas ayaa waxay sabab u noqotay ilaahay inuu ilaaliyo u noqdo waardiyeeya oo u weli ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga subanow, yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirinaa shayaadiinu linsi waljinni jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Oo markuu soo shiriyo wuxuu leeyahay yaa macshara aljinni, jinnigan jamaacadiisay, qad istaktartum waad badsateen, min alinsi insigii waad badsateen. Wa qaala wliyaa'uhum, wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum jinka kuwii ka weliga dhigtay min alinsi insi xaale ay yihiin, rabbanaa rabbigeenniyow istamtaca waa raaxaystay bacdunaa gabalkeen bibacdin gabalka kale, wa balaqnaa waxaana gaarnay ajalanaa muddadeennii alladii muddadii ajalta lanaa aad nagu muddayday. Qaala ilaah wuxuu yidhi annaaru naarta mahwaakum waa makaanu hoyadkiinna, meeshaad u nagaanaydaan weeye, khaalidiina xaalo aad ku waaraydaan fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa allah, qofkii ilaah doono inuusan ku waarin maahane. Inna rabbaka rabbigaa xakiimun waa alla xikmad badan, caliimun oo ogaal badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirinaa shayaadiinu linsi waljinni, dadkii xaqdiidyada ahaa ee jinni iyo insiga laysku keeni. Marka laysku keeno aa ilaah leeyahay wamtaazul yowma ayuha almujrimuuna, mujrimiinow dhinacu baxa. Waxaa dhinacu baxaya kunkii 999, kunkii qofba hal qof maaha, inta kale dhinacay maraya. Kunkii 999 ahlu naaraha soocmayda. Insigii halkaas markay dhoobtaan, jinkiina dhinacaan ay joogaan, jinka ilaahay la hadlaa, shayaadiinuljinniya ilaahay la hadlaa. Kuwaanu macno male, insigaa wax qiimaa male, sababtoo ah shaydaan oo shalayba jannada ka soo saaray aabbahood, ilaahna uu sheegoo yidhi war yuusan naar inin geynay, addeecenay raaceen, qiimo male, iyaga lala hadli maa. Kuwaana ilaahay la hadlaa jinka. Ilaah wuxuu leeyahay hadde jinow ee dadkii waa baadiyaydeene, insigii agarkiisii waa wadateene, tiro badana waxaad duubsateen. Fiiri, wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirinaa shayaadiinu linsi waljinni jamiican dhammaan xaalay yihiin. Fa yaquulu markaasuu ilaah leeyahay yaa macshara aljinni, jinka jamiciisiyo, qad istaktartum waa badsateen, min alinsi insigii waa badsateen, waa kuwaana waa baadiyeedeen dadkii oo dhame, insigii tiro badana waxa o dhan idinkaa wata naarta idinla aadayaan. Kuwaan cidna la hadlima qiimo male. Kuwii insiga ahaa markaas qayliya oo ilay maya ilaahayow annaga laftirkeennu waxba dheefaan ku qabnay, keligood iskama kaana wadane, waa isku raaxaysan jirni. Fiiri, wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum jinka kuwii ka weliga dhigtay min alinsi insiga xaalay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeenniyo istamtaca waa raaxaystay bacdunaa gabalkeen bibacdin gabalka kale. Ilahay waa isku raaxaysan jirni. Raaxaysigana waxay tahay sida Ibnu Jurayj ay mar kaleba yidhaahdeen, Xaafid Ibnu Kasiir halkan ku soo raray, gaalada waxay magangeli jireen jinka, jinkay magangeli jireen. Hadday xataa meel degaan, waxa weeyaan markay meel degaan waxay leeyihiin Waxa weeyaan nacuudu bisayidi haada alwaadi amase acuudu bikabiiri haada alwaadi, waxaan magan gelaa waadigan jinka deggan ninka madaxda ka ah, waxaana ka magangelaa min sufaa'i qowmihi. Waxa weyan kuwan mooryaanta ee jinka ka mida, mooryaanta jinka waxaan ka magangelaa ninka madaxda u ah. Marka waxay markaa isleeyihin waa nabadgelaydan, waa ka nabadgelaydan haddaad magan gasheen ammaanaad ku noolaanaydaan, saasa isleeyihin insigii. Waa intaas wey raaxada insigu. Jinkiina waa yaabaa markay magan galaan wuxuu leeyahay sidna aljinna waalinsi, oo awal waxaan meesha ku xukumay jin e insigiina anuu i magan gala, alla inay jin iyo insiba anaa u madax, asna waa dibira marka isla weynaana. Marka waa intaas saasa iskugu raaxaysanaya. Insiga raaxada la sheega waa magangela, waa midaad taqaanaa, waa yabarada, waa Fiqi buraalaha, waa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa mingiska, booranaha, shayaadiintaas weeye. Jinkiyaa la magangela, ta geeliisa loo qalo, arigiisa loo qalo, loo jabiyo barafuunkiisa, warankiisa loo qalo, aa la leeyahay jinow cudurkaaga waa la arkay, inaad qofka cudur ku ridi karto waa lagu arkay, caafimaadkaaga ha lagu arko. Ka war inuu asagu maamulka leeyahay loo oggolaana, markaasuu asna dibiraahuu leeyahay alla ilah waa isku raaxaysan. Soo ma jeedid? Markaasuu sii dayna, horuu ka qaada. Ma haddii intaas la yidhaha, maxaa waa la caabuday mog. Mar haddii la yidhi cudurkana waa lagugu arkay inaad keeni karto, caafimaadkaagana tus, mar haddii la yidhi waa la caabuday, khalaas waa sii dayna qofka fak. Markaasuu qofkii dhididaya ka booday. Markaasaa la sheekh hebela loo geeyey, islaanta iblaayaada loo geeyday, walla inay wax taqaan. Xayta waa shayaadiin iscaabuday, jin iyo insi iscaabudaya dhexdooda fadhida, xayta wax aqoontaad ka hadlayda. Marka waa intaas wey isku raaxaysiga isku raaxaysteen. Laakiin isku raaxaysiga maxaa ka dambeeya? Waxa way naara ka dambayda. Midkan insiga calaqaas xunkaa neefkaas wankaas la qalayo iyo lacagahaas yarkaa iyo intaasu adduunka wax moodaya. Jinkuna wuxuu ka rabaa cibaadadaas la caabudayo oo la leeyahay cudurkaaga waa larkay, caafimaadkaagana tus, intaasuu ka rabaa. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum, waxa weeyaan jinka kuwii ka weliga dhigtay min al insi xaalay ka mid yihiin, rabbanaa rabbigeenniyo istamtaca waa raaxaystay bacdunaa gabalkeen bibacdin gabalka kale, wa balaqnaa waa gaarnay ajalanaa muddadeennii alladii muddadii ajalta lana aad nagu muddayday, waa geeridii, geeridii aa nagu timid, saan isjinni ula tumanaynay oon jin ula shaqaysanaynay ayaa muddadii nagu dhammaatoo geeridii timid. Intaas cudurdaaray ka dhigi tegayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiimo malidan naarta taga, wax kale loogu jawaabi maa. Qaala ilaah wuxuu yidhi annaaru naartu mahwaakum waa meeshaad ku nagaanaydaan, khaalidiina xaala aad ku waari doontaan fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa sha allaahu. Laba macnaa lagu fasiraa. Maada waxaad ku ridaa bimacnaa man, dadka mu'miniinta ah ee cusaadda ah ee aan gaalada ahayn laakiin faasiqiinta oo muslimiinta ah oo naarta gelaya lagu rida. Ilaa maa dad maahane shaa allahu ilaahay doono, gala naarta weligiinna waa ku jiraydaan, ilaa dad aan ku jirayn oo laga soo saari doono maahane. Waa dadka mu'miniinta ah ee cusaadda ah. Ilaahay nagama mid dhigo kuwa naarta gala. Ilaa maa shaa allah, dadka ilaahay doono maahan. Taas waa macno. Macnaha labaad, maada waxaa lagu ridaya zaman, ilaa maa zaman aadnaan ku jirayn maahane shaa allahu ilaahay uu doono. Zamankaasna wuxuu yahay waa qubuuraha marka laga soo bixiyo ilaa jahannamada ay ka tegayaan intaas ka horrayda weeye. Waana sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay, sida kalena aymo badana kala doorteen, sida Maxamed Ulamiir Shinqiidi uu ku sheegay Dafcu Iihaami Alidraab can aayi lkitaab. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun waa alla xikmad badan, caliimun waa alla aqoon badan. Wakadaalika sidaas ay insiga iyo jinku iskaga weli dhigteen aan nuwalli uga weli dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta gobolkood, bacdan gobolka kale, bimaa kaanuu yafsuquuna, bimaa kii sababtiisana uga weli dhigaynaa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilahay weyna wuxuu leey subxaana, sidaas ay shayaadiinta insiga iyo jinniga iskaga weli dhigteen sidaas weeye. Waxa weeyaan daalim kasta daalimaan uga weli dhigaynaa ilaahay waa uga weli dhigaynaa. Laba macnay ku fasireen mufasiriintu. Tan koobaad, qof kastoo daalima daalimkuu jecelyahy, muuminku meeluu joogo muuminka kaluu jecelyahy, gaalna meel kastuu joogo gaalka kaluu rabaa. Taas waa macno. Macnaha kaleeto, dadka hadday daalimiin noqdaan ilaahay daalimiinuu ku sallidaa. Shacabku markay daalimiin noqdaan madax daalimiinaha ilaahay ku sallidaa. Ma dhacaydo shacabkoo daalimiin ah in madax fiican ilahay u dhiiba, ma dhacaydo. Ilaahay waa ku ciqaabaa. Daalimiin markay noqdaan daalimiin kalu uga aarsana ku sallida. Xaafidna macnaha uu ku soo khulaaseeyey aayadda macnahaas.
Wakadaalika sidaas ay shayaadiinta insiga iyo jinniga iskaga weli dhigteen, nuwallii waxaan uga weli dhigaynaa bacda daalimiina daalimiinta gabolkood bacdan gabolka kale, bimaa kii sababtiisaana iskaga weli dhigaynaa kaanuu daalimiintu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaa macshara aljinni, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi marka qiyaamaha la tago, ilaah wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni waalinsi, insiga iyo jinniga jamaacadiisiiyo, alam yaatikum miyaysan iniin imaan rusulun rusul, rusushoo minkum idinka idinka mid ah, rusul idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna calaykum idinkaga warrama aayaatii aayadahayga, oo wayundiruunakum iniin diga liqaa'a yowmikum maalinkiinna la kulankiisa idinkaga diga, haadaa oo kan ah maalinkan qiyaamaha rusul idinkaga diga miyaysan iniin imaan? Qaaluu waxay yidhahdeen jinni iyo insi: shahidnaa, waan ka markhaati kacnay, calaa anfusina nafyaalkoonna korkeeda ayaan ku markhaati kacnay. Wa qarathum, jinni iyo insi waxaa kediyey alxayaatu noloshii adduunyaa ee dhoweed. Wa shahiduu waxayna ka markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda waxay uga markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay adduunka ahaayeen kaafiriina gaalo. Yaa macshara aljinni waa hadalka maalinka qiyaamaha ilaahay uu ku leeyahay gaalada jinniga iyo insiga. Yaa macshara aljinni walinsi, insiga iyo jinniga jamaacadiisiiyo, alam ya'tikum miyaysan iniin imaan rusulun rusul, rusushoo minkum min jumlatikum isku darkiinna ka mid a. Jinni iyo insi marka la isku daro aa rusushu ka mid taha, laakiin rususha waxaa laga soo saaraa waa insiga, ma jiro rasuul jinni ah. Jumladiinna isku darkiinnay ka mid tahay weeye. Ma ahan jinnigana rusula laga soo saaraa, insigana rusul. Weligeed rasuul waxaa laga soo saaraa insiga. Insiga rasuulka laga soo saaray ayaa jin ku dhegaysta, gabalaa rumeeya, nudur aa la yidhaha, dadkooda u digaan, dadkooda ayay u digaan. Waxay la mid tahay aayadda qur'aan ilaah uu yidhi: yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan, badda iyo webiga luul iyo marjaana ka soo baxa. Luulka iyo marjaankana badda bisa laga soo saara, laakiin labadooda isku dar halkaasay ka yimaadaa wey. Marka mid ka mida wey, taasay la mid tahay. Rusushaasoo yaqusuuna calaykum idinkaga warramaa aayaati aayadahayga miyaysan idin imaan oo wayundiruunakum idin diga liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa idinkaga diga, haada oo kan ah maalinkan qiyaamaha rusul idinkaga digaa ma waysan idiin imaan oo naartan idinkaga diga? Maxaad u soo doonteen naarta u shaqaysateen? Qaaluu waxay yidhahdeen jin iyo insi: shahidnaa waan ku markhaati kacnay calaa anfusina nafyaalkeenna in rusulu noo timid oo nala kaga digay maalinkan, oon annagu waana qaadi diidnay oon waana qaada diidnay, annagaa isku markhaati furayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, maxaa kediyey dadkan oo aakhiro seejiyey? Waxa aakhiro seejiyey waa adduunye raadin, waa maal, waa jago raadin, waa adduunye raadin, adduunyaday mustaqbal moodeen, markaasaa aakhiradii lagu gaday. Waqarathum waxaa kedisay dadkaas ahlu naarkaa alxayaatu noloshii adduunyaa ee dhoweed. Juhdigoodii hadday wax baranayaan adduunyaa la bartay, aakhiro lama baran. Haddii la shaqaynayana adduunya laga shaqeeye, aakhiro lagama shaqayn. Wa shahiduu waxay ku markhaati fureen calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunka.